Culimmada Al-Sunna ee ku dhaqan magaalada Gurceel ayaa shir ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay si cad uga soo horjeesteen garabka uu hogaamiye Sheekh Maxamed Shaakir oo dagaal kula galay magaalada Gurceel ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Culimmada ayaa sheegay in duulaankii lagu soo qaaday Gurceel uu ahaa mid siyaasadeed oo dadka shacabka ah dhibaato loogu geystay. Culimmada ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto cid walba oo dhibaato ku wada shacabka deegaanada Galmudug.
Walaalayaalama kuwo kalaad ceel usii qabtiin oo aad ninka la yidhaahdo rabtiin haddana mar kale aad inta ku soo duushaan aad baabi'idaan. Magacii waad suurad xumaydeen, adinka kiinii iyo muuqaalkiini iyo aqoontiinii waad suurad xumaydeen. Ummaddii dhibaato badanaa ku dhacday, waa iska aamusanay annaga qudhannadu. Wixii Ahlusunna Waljamaca xataa abaal lagu siinayay adinkaa qaatay, waa idinkugu sabirnay. Qoryo intay idin qaadana haddaa ma aanaan dhihin nimanka aan la dirino, aan maaragta xabadayno, ma aanaan dhihin, waa iska sabirnay.
Saad intay noocay noqotaba ayadaan raacaynaa oo ku dayanaynaa. Waxaa la yidhi ulul amrigana ku dayda, ulul amrigii adeecana la yidhi. Seen ku adeecaynaa? Waxaanu ku adeecaynaa inaan awaamirtiisa fartoonno, haddaanu macsina amrin, maxaan ku rahdayey oo aanan caasinin ayaan ku adeecaynaa.
Arrintaasna ay ka beri noqdaan Ahlu Sunna Waljamaaca meel kasta ay joogtana. Waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa sida culimmadii xogogaalka ahayd oo halgankii Ahlu Sunna Waljamaaca ay Shabaab la galeen xogogaalka u ahayd, raggaanu kulli waa raggii hoggaanka u ahay, waa golihii shuurada raggii ku jiray, waa raggii golaha fulinta ku jiray, waa raggii garsoorka ku jiray, waa raggii guddoomiyayaasha degmooyinka noo ahay. Raggaanay ahaayeen raggii shaqadii Shabaab looga xoreeyey gobolladan hoggaanka ka ahay. Haddana magaciiya inta la qafaashay oo qolo gaaruhu qafaalatay ay ummaddii ku dhibaateeyeen, dhaqankaas ay marka raggaasu ay samaynayaan inaan ka beri ka noqonno alwalaa walbaraa.
Waxay bilaabeen dagaal ahlu sunnadii soo qariibtay, soo jajabtay, soo dhibaatootay, deegaankii 5ta sano dagaalka ku jiray oo barakac iyo burbur dhaqaale iyo dhimasho iyo dhaawac martida u ahay inay dib ugu soo celiyaan dagaal. Ayagii shacabka ahaayoo iska difaacay cadowgaasna ayagay isku baabi'iyaan, ayagay hantidoodii. Hal waxoo kaloo laga faa'iida male.
2015-kii waxaa soo dhex galay waxaa la yidhahdaa xalaalun lii wa xaraamun calayka aa soo dhex galay. Xalaalun lii wa xaraamun calayka waxaa la yidhahdaa waxaanu adiga kuma bannaano, lakiin aniga waa ii bannaan yihiin. Masibkaanu adiga kuma bannaano, adiga waa ii bannaan yahay. Xalaalun calayka wa xaraamun calayka la yidhaha. Haddaynay sida taa waxaa kugu daliila ninkii Ahlu Sunnaa Waljamaaca isagoo Guriceel madax ka oo Matabaan ka aho Dhuusamareebka haddii lasoo weeraro, sow macnaheedu maahan adiga xalaal kumaana xalaal ii yahay. Mansibka saas horta doonidaasaa dhibaato keentay. Waxaa la ogyahay maanta keliya maahan inta dhibaatadan ay dhacday. Waxay ka dhacday Guriceel 2015-kii ka dhacday, waxay ka dhacday Dhuusamareebay ka dhacday, waxay ka dhacday Caabudwaaqay ka dhacday, waxay ka dhacday Godinlabay ka dhacday, waxay ka dhacday Bangeeley ka dhacday, waxay ka dhacday Xeraaley ka dhacday.
Cabdiqani Boos, SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.